Daktari, waxaad moodaa maaragtay dalkan almost for the last one week ayaa waxaa ka jira maaragtay baahi aad u baahsan markii loo fiiriyo shidaalka. Waxaad moodaa arrintan inay keentay maaragtay isjiijiid aad u fara badan. Arrinta layaab kale oo maaragtay qosolka igu dishay ayaa waxaan ku arkayay Twitterka meel ka mid ah, I don't know, is it somewhere in Nakuru, ugu yaraan maaragtay bodaboda ayagoo 100 gaarayin ayaa waxay daba dhigteen gaari tareela oo booyad ah, iyagoo moodayin inuu shidaal wado. Gaarigana kolley waa petroleum ayaa ku qornaa. Marka petrol stationka markuu gala baabuurka, almost after 9 kilometers ayaa darawalka wuxuu yidhi, "Kaale, maxaa jira?"
Maxay daba dhigatay?
War ha shidaalkan ka war anaaba shidaal raadin. Can you imagine that? Marka horta adiga shakhsi ahaan, as a Kenyan, as a Nairobian, dhib intee leeg ayaad kala kulantay lack of fuel?
Shalay halkan ay ahayd inaan imaado moogta.
Aad iyo aad.
Marka salaadiga 12 saaca guri ka soo baxe.
Si fiican.
Waxaan islaa shidaal aad ka qaadatida meel meelahan Thika Road eh. Haddii shalay waa kii aan soo dahay.
Si fiican.
Saddex shidaal markaa maray.
Aad iyo aad.
Oo dhidid iga imaaday. Aan ka yaabay inuu shidaalkii iga go'o Thika Road.
Aad iyo aad.
Walbahaar i qabtay. Baan markii dambe bahashii oo fiir yani gaarigii oo dami rabaan halkan imaaday xafiiskii. Waa kii markaan kusoo wacaa tiri.
Si fiican.
Beri ka dhigo.
Aad iyo aad.
Haddii dhib ka weyntaa maba jirso.
Walaa horta waa runta, laakiin waxaad moodaa maaragtay problemka ayaa wuxuu yahay 3 maalmood kadib waa tii la sheegay madaxweynaha inuu sign gareeyo lacagtii maaragtay subsidy around 39 billion. Qolooyinkan maaragtay mucaaradka ama qolooyinka UDA, Aadan Bare Ducaale ayaa wuxuu yiri waa inay noo sheegaan lacagahan xaggey mariyeen. Soo gartaba? Marka inu sometimes su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, is a big problem in maaragtay shidaal laga waayo dalka, inkastoo maaragtay dowladda ay tiri lacagta way sii daysay oo tan iyo maaragtay shalay waxaa la arkay booyada oo maaragtay shidaalka oo petrol station sii galayin. Laakiin maxaa sabab u ah maaragtay bwana daktari in mar walba uu dhib dhaco in maaragtay siyaasiyiinta ay ka dhex arkaan fursad ay ku garaacaan hebel?
Dowladda ay ku qoraan.
Ha.
Horta haddii haddaan dib ugu noqdo arrinta shidaalka, hadda ka horaan article ka qoray. Shidaalka Kenya maamulkiisa aad buu u xun. Hadda maanta shidaalka 135 buu socdaa.
Si fiican.
Super. 75 lacagtaas dowladda iska leh. Waa tax, almost 70 shillings. Nimankan wholesalerska iyo retailerska kuwa petrol station waxaa u saaran faa'iida waa 12 shilin bas, only 12 shilin.
Si fiican.
Dowladdana 70 bay qaadatay. Marka maxaa lagu leeyahay? Nimankan wholesalerska dowladda markay 70 shilin qaadato bay lacag usoo celinaysaa. Subsidyga la sheegay waa nooca. Lacag bay? Maxaa yeelay nimankii shidaalka wholesalerskii 5 shilin baa u saaran. Inta uu shidaalka lagu siinayo inta ay petrol station ku siinayaan waa khasaarta, profit ma leh. Maxaa yeelay niman walaalahay baa importers ah oo aan la fadhiistaa si fiican. So maxaa la yidhi? In petrol stationka lacagta siiya, then dowladda lacagta idiin soo celin doontaa subsidy. Subsidy la sheegi waa nooca. But that system is messed up marka horeba.
Marka 70kaasi meeqay u celinayeen maaragtay
Meelaha maxay celiyaan? 5 shilin, 8 shilin bay u celiyaan. Wholesalerska loo celiyaa, maxaa yeelay wholesalerska khasaartuu ku shaqeynaya. But marka hore maxaad nooca dhigi adiga? Ma yaraysid, ma ka yaraysid taxka, ma yaraysid taxka oo nimankan 10 shilin, 15 shilin ha kor saartaan. Kama hadda 93 shilin baa la gadaa Tanzania per liter. Rwanda oo landlocked maxaa la gadaa? 109 shillings per liter.
Cajiib.
Shidaalkooda intuu mara ugu. Marka dowladda canshuur aad u badan bay saliidda saartay. Ilaa taa wax laga qabtane dhibkan ma joogsanayo. Retailerska iyo wholesalerska maxay dhaheen? Hadda kabacdi annaga lacagtii dowladda hadda ay noo soo celinin, shidaalkii ma gadayn. Dhibkan mar badan buu soo noqon. Horaan hataa way sameyn rabeen. Marka I think it's something to do with the taxation system of the government.
Okay, waayo waxaan ku arkaya even on Twitter 10 sano ka hor headline Daily Nation ayaa wuxuu ka hadlayay how is the government going to resolve the fuel crisis.
Fuel crisis.
10 sano ka hor bay ahayd.
Laakiin mheshimiwa, aan ku weydiiyo, tan hadeertan na haysato ama tan la arkay maalmahan aan soo dhaafnay, has it ever happened before? Weligeed ma lagu arkay dalkani?
No. Maya, weli masan dhicin. Shidaalka hadduu go'aanayo, waddanka o dhan baa kala istaaga. Sugar millers, granaries, even electricity they use. Inkastoo haddana leeyahay shidaal wuu yaallaa, dowladda ay leedahay shidaal, Kenya Pipeline ay leeyihiin shidaal waa haynaa. Laakiin sheekadii waa isbixin la'da, maxaa yeelay shidaalkii petrol station ma yaallo. Weli ma dhicin. Hadday sii socotana dhib weyn baa ka imaana. Inay mucaaradka ay dowladda qaraacdo waa garto, maxaa yeelay dowladda waa xilka haysaa soo inkastoo ninka qaraacaya madaxweyne ku-xigeenka uu yahay.
Very sad, yeah.
Oo asagiiba uu ka mid yahay dadka la rabo inay maanta ay wax ka qabtaan.
Si fiican.
Marka walaahi arrinta shidaalka haddii wax laga qaban waayo, dhib weyn bay keenaysaa. Sida Nigeria ku dhacdaan qabsanaysa. Nigeria waa online petrol.
Waana haddana waddan soo saaro shidaal.
Waa net exporter waay.
Can you imagine? Haye.
Very hard for Nigeria to
Okay.
Marka
Aha. Marka Mheshimiwa Dhiciis, haddii aan fiirino wargeyska The Daily Nation, Ruto versus State, ninkii la dhihi jiray Jeremiah Kioni oo ah maaragtay xogayaha guud xisbiga Jubilee ayaa wuxuu leeyahay, war ninkan William Ruto maalin waliba waxaa ku baxdaa lacag dhan 50 milyan, yacni waa lacagaha loogu talagalay logisticskiisa iyo maaragtay safaradiisa kowdhe. Marka iyagu waxay leeyihiin wixii dhan ayaa wuxuu ku bedelay inuu campaign ku sameeyo. Marka sidoo kale wuxuu soo qaaday maaragtay tusaale ahaan maalindeed waa tii maaragtay ku-xigeenka madaxweynaha Maraykanka iyo dhulkaas buu soo maray iyo Ingiriisiga, waxaa la socday wafdi maaragtay ka kooban 131 qof, 200 oo milyan ayaa ku baxday that trip oo taxpayers money. Marka Jeremiah Kionina wuxuu taagan yahay William Ruto ha is casilo, okay. And maaragtay foot soldierska William Rutona waxay taagan yihiin because of the fuel crisis Madaxweyne Uhuru ha is casilo. Haye, bal ka waran buraanburkaas?
Meesha madaxa la iskula jira. Horta madaxweyne ku-xigeenka campaign, wadanka campaign amin horuu geliyey.
Si fiican.
3 years ago buu campaign ku bilaabay. Waana laga fiicnaataa. Ani saan u qabo. Kenya sideedaba shanta sana maxay ka shaqeysaa? Hal sana, hal sana, hal sana shaqa quban la qabta. Sanadka dhexe, labada sano u hore waxaa laga soo baxay electionkii.
Si fiican.
Kistoo maxaa lagu yara jiraa weli stabilization, 1.5 years. Then 1.5 years fiicana la shaqeynay. Then the last 2 years election mood baa la geli, most becsharo iyo wax walba Istaagaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka sanadan wayba kasii darneed. 3 years ago buu madaxweyne ku-xigeenka uu campaign bilaabay, wax shaqoo la qabtay male. Asaga iyo his boss islama shaqaynin. His boss maxay noqotay inuu raadsado ninkii opposition ahaa, bal uu helo numbers in parliament oo uu ku shaqeeyo.
Si fiican.
Hadda arrinta la leeyahay lacagihii per day, per day maxaa dhahde?
50 million, 50 million.
Per day.
Per day.
Wow. Waa maanta dhibaatada ka jirta Kenya iyo inflation ka jiro oo dadkii la goyni la-yahay.
Aad iyo aad.
Maaragta qudaartii iyo wixii maaragtay la gadanayo, in madaxweyne ku-xigeenka uu dhaho waxaan bedeli rabaa dadka ku nool wadanka weli bottom hoos baan maciishadooda bedeli rabaa, oo per dayna 50 milyan u isticmaalo.
Aad iyo aad, si fiican. Si fiican.
Waxaan u malayna waa fundamentally wrong. Fundamentally wrong. Anigana waan la qabaa dadkaa leeyahay haddii hadda campaign si fiican u galaayo shaqada haska casil. Aniga waan la qabaa. I agree with you.
Xoolihiisaa ku galo campaign.
Xoolihiisa ku galo lacagta dowladda mo lacagtan inflationka waxa ka qabatay, because that's how much 50 times per month, that's how much.
My, that's a lot of money. In fact,
That's 900 million per month. That can do a lot in the grain sector. Wax badan bay ka qaban kartaa dhinaca hataa shidaalkay wax ka qaban kartaa. Annagana dee abaaraha nahayo meeshaan ka imaaday. Hadda abaar laga soo bixi tukalaa lasii galaya, xoola waa dhammaadeen, lacagtaa wax weyn bay noo qaban lahayd. Marka ninkan leeyahay hustlers baan wax u qabanoo bishii 900 oo milyan ku bixi, I think is a parody.
Okay. Lakin okay. And but just to wind it up with William Ruto. And miyay kula tahay adiga inuu ninkan iscasili doono before maaragtay and August?
Maya, ilamo. Wuxuu rabaa inuu enjoy gareeyo this state State largesses, if I may say. Maxaa yeelay biilkiisa iyo wax walbaa laga bixinaya.
Si fiican.
Tan iyo electionku ku geli rabaa, wuuna sheegay inay iscasilaya.
Waa hagaag. Haddii aan halkaa ka soo noqono, daawadayaal, haddii haatan ugu soo birteenna waxaa daawanaysin Hawraarsan. Waxaa marti igu ah Dr Maxamed Dhicis Shafad oo nin siyaasi ah ka soo jeedo countiga Garissa. Dabcan koley aniga waan u imaan doonaa arrimahaaga oo party and all that, laakiin koley Azimio ayaad ka soo jeedaa. Kalonzo Musyoka shalay ayaa haddana wuxuu ku adkaystay, uu yiri ilamaa aniga running mate Layga dhigo, wax kala soconayo ma laha.
Layga dhigo.
Kowdhe, waxaad moodaa shalayna wargeyska The Daily Nation ayaa wuxuu soo taxay, maaragtay, madax xanuunyaasha haysto, maaragtay, Raila Odinga.
Raila.
Waxaa ka mid ah the choice of a running mate. Dadka qaar, dadka maaragtay siyaasadda indha indha, waxay leeyihiin hadduusan heli karin qof ka soo, hadduusan maaragtay magacaabi doonin somebody from Mount Kenya, be it Central Province or the larger part of Mount Kenya, Raila waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu shalaqooti ka dhaco. Maxaa ka jira?
Waan la qabaa aniga. Mount Kenya haddii laga soo qaadin running mate, Mount Kenya Ruto ay u xaroonaysaa. Kulli haddeeba iska ligligataa moogta.
Aha, si fiican.
Marka wallaahi waa madax xanuun weyn bay ku tahay duqa Raila haddii uu qaadi waayo ninkan ay dhahaan ninka duqa Kalonzo, hadduu asagii uu ultimatums uu bixinayo.
Aad iyo aad.
Mana laga maarmo Kalonzo. Raila kama maarmo. Hadduu dhinaca kale maro bas waay. Ruto uu la tegi baash.
Masaas ba? Laakiin dadka qaar ba waxay ku leeyihiin Kalonzo waa hadeertan empty shell buu ku soo hare, oo waayo Kivutha Kibwana iyo maaragtay Alfred Mutua iyo maamadii Ngilu ayaa hal dhinac mare oo maaragtay garab u ah mzeyga.
Aniga lama qabin. Kalonzo waa the kingpin of the Kambas. Kuwan kale waa iska waa daraf daraf.
Si fiican.
Kalonzo waa kingpin of the Kambas. Dhinacuu maro Kambada xaggay u badanaysa. Marka inuu umbaryo waayo ninkan. Aniga maxaan u malaynayaa ask for 100 so as to get 70 waaye. 100 100 isii dhe sifa 70 aad ku hesho.
Aad iyo aad.
Haddii ay positionka ugu weyn madaxweyne ku-xigeenka inuu heli karin wuu arkaa asaga. Laakiin waxa ku xigo adigu waa he's taking his stakes bigger. Marka maxaan u malayn kolleyta hoos buu ugu soo degi doonaa. Wax fiicanna in loo ballan qaaduu rabaa. Madaxweyne ku-xigeenkana waa in qoladan Mount Kenya ay qaadato. Maxaan u malaynayaa weli Raila inuu uu soo geli doono, say ayaga tahay. Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka fiiri, one last thing. Raggan miyay isgaadayn, yani William Ruto iyo Raila Odinga miyay isgaadayn? Tolow horta aan u kaadiyo yuu magacaabi doonaa ande ma laga yaaba inay isgaadayn?
Isgaadayn.
Haye.
Waxaan waa chess. Qofkii the first move yuu ogaanaa qofka kale movekuu sameynaya. Marka way isa sugahayaan. Asaga Kalonzona dhinacan Luuyada laga haystaa. Mudavadi asagana muxuu leeyahay sidii Kalonzo buu maya Ruto maxaa laga haystaa dhinaca Luuya.
Aad iyo aad, si fiican.
Sorry, Ruto maxaa laga haystaa?
Aad iyo aad.
Marka maxaan u malaynhayaa inuu waxaa la sughayaa intee laga soo bilaabi doonaa. I think Ruto will make the first move, dantaa ku qasbi. Dad sii badan ma haysto. Madax haddii la dhaho Luuya mise Mount Kenya inuu kasoo qaado waaye. Madaxdii cusleed oo Kikuyadana maxaad u malaysaa inay jirto dhinacii Raila? Asaga Ruto maxaa la socdaa niman hadda ku cusub siyaasadda. The most high profile Rigathi Gachagua miya?
Ha, si fiican, ha.
Ah, kaas Mathira MP.
The MP for Mathira. Aad iyo aad.
Yaa most high profile. Dad badanna kaasay u malayaan inuu soo qaadi doono. Haddaad fiiriso dhinacan Raila, rag culus baa jira. Peter Kenneth, Martha Karua. Heavyweights maxay jiraan dhinacan Raila. Marka I think Raila has it easier. Raila is spoiled for choice in terms of dadka uu soo qaadan lahaa. Headache maxay dhinaciisa jirta hadda dhinaca Ruto aniga markaan fiiriyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.